Bismillaahi raxmaani raxiim. Ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga oo qirtay in ay la wareegeen markab shidaal siday oo ku socday waddanka Singapore. Arrintan ayaa xiisad culus laga cabsi qabaa inay ka dhaliso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Maraykanka iyo Iiraan. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal ay ka fuliyeen Daanta Galbeed oo ka dhan ah militariga Israa'iil. Dhanka Khazana waxaa laga soo warinayaa xaalado adag, iyadoo roobab xoogganna ay da'ahayaan, islamarkaasna dadka Falastiiniyiinta guryahoodii Israa'iil ay burburisay lagu soo warramayo inay xaalad adag haysato. Qodobada kale barnaamijka aanu ku eegayna waxaa ka mid ah maamulka Trump ayaa Israa'iil ku cadaadinaya in xal loo helo xaaladda ilaa iyo 200 oo dagaalamayaasha Falastiiniyiinta oo ku jira god dhulka hoostiisa oo ku yaal aagga Jaalaha ee ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Ku dhowaad 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashiya dhaawac ay ka soo gaareen rabshado qabaa'il oo ka dhacay waddanka Ciraaq. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in ciidamada ilaalada kacaanka ah ay gacanta ku dhigeen markab kuwa kiimikada qaada ah oo ku socday dalka Singapore oo marayay biyaha gacanka. Waxayna arrintani daba socotaa iyadoo baaritaan la sameynayey ayaa waxaa lagu sheegay in markabkaasi uu xadgudub sameeyey, sidayna waxyaabo uuna ruqso u haysan. Wax faahfaahin oo dheeraada lagama bixin arrintaasi. Wararka soo baxaya ayaa waxay ka imaanayaan hay-ad laga leeyahay waddanka Britain ee badeecada badda marta la socota ee la yihahdo UKMTO. Waa shirkad gaar loo leeyahay, waxayna leedahay markabkaas oo sitay calanka jasiiradda Talara ayaa ka baxay dekedda Cajmaan ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna ku socday Singapore. Markabkaas ayaa isla markiiba u leexday dhanka Iiraan iyadoo aan sharaxaad laga bixin. Markabkaasi macluumaadkiisa ayaa muujinaya inuu Iiraan kusii wajahnaa. Markabka ayaa waxaa leh shirkad laga leeyahay Greega. Wax jawaabana kama bixin wararka ka soo baxay ee la xiriira in Iiraan ay qabsatay. Guutada Alqudus ee ku sugan Nablus deegaanka la yiraahdo ayaa sheegaysa in dagaalyahanadooda ay qarax la eegteen baabuur kuwa militariga Israa'iil ay leedahay mar uu weerar ku qaadayay xero askareed oo duq ah oo ku taala deegaankaasi. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay mas-uul ka ahaayeen weerarka, waxayna sheegeen qaraxa in ay wax ku yeeleen baabuurkan iyo iyadoo ciidamadu ay deegaankaasi marayeen. Xaaladan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo militariga Israa'iil ay xadgudubyo ka sameynayaan magaalooyinka iyo tuulooyinka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Daanta Galbeed, oo ay ka mid tahay xataa magaalada Qudus. Waxaa aada u kordhaya dadka deegaanada loo sameeyey oo weeraro ku qaadaya hubaysan dadka Falastiiniyiinta. Xiisadda ayaa weli aada u kacsan ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalka marinka Gaza Oktoobar 7-deeda 2023-ka. Maamulka madaxweyne Trump ayaa cadaadis ku saaraya Israa'iil inay horumar ka sameyso dadaalada lagu xalinayo xaaladda ku gadaaman dagaalyahanada ururka Xamaas ee Rafax ku sugan, sida laga soo xiganayo warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah oo soo xiganaysa saraakiil laba ah oo Israa'iiliyiina. Ilahaasi ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay ku riixayaan Israa'iil in ay horumar ka sameyso arrimahan oo ay xalisho, oo ay ka mid tahay wadaxaajood iyo suuragalnimada in dagaalyahanada ururka Xamaas loo diro waddan saddexaad ama loo masaafuriyo, oo inuu ka mid yahay mid ka mid a khiyaarada si arrintani xal looga gaaro. Dowladda Maraykanka ayaa ka dalbeysay Israa'iil inay soo gabagabayso waxay u aragto wareeggii ugu dambeeyey ee wax looga qabanayo arrimahan la xiriira ciidamada Xamaas ee Rafax ku sugan, iyo iyadoo la rabo in dood istaraatiijiyeed hore loo dhigo oo la xiriirta arrimaha kale ee xabad joojinta kadib. Roobab mihigaana oo daadad badan wata ayaa waxyeelo gaarsiiyey teendhooyinkii ay ku sugnaayeen Falastiiniyiinta barakacayaasha ee Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Hay-adda u gurmata dadka rayidka ayaa sheegaysa bayaan ay soo saartayna ku xustay in kooxaha gurmadka degdega ah.
Ay la tacaamulayaan xaalado kadib markii teendhooyin fara badan oo dad qaxootiga ku jireen ay biyaha roobka waxyeello weyn gaarsiiyeen deegaanka la yihahdo Al Mawasi ee galbeedka Khan Yunis. Ilaa iyo horaantii Jimcihii Gaza ayaa waxaa ka jiray xaalad xagga hawada ah. Roobab badan ayaa ka da'ayay deegaankaasi, waxaana dhibaato ay ku haystaa dad gaaraya 1,500,000 oo barakacyaala oo teendhooyinka ka jexjeexmeen. Wararka ka soo baxaya xukuumadda Khazana warbaahinteedana waxaa lagu qiyaasayaa 93% dadka barakacayaashan teendhooyinkooda inayna ahayn kuwa munaasab ah in lagu noolaado. 125,000 oo ka mid ah 135,000 ee teendho u dhisan barakacayaasha ayaa waxaa laleeyahay waxaa waxyeelo ay ka gaartay duqeynta xagga cirka ee Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah sideed qof ayaa dhintay, sagaal kalena waa dhaawacmeen kadib markii dagaal qabaa'il oo ka dhacay dhulka beeraleyda ee ku yaala bartamaha waddanka Ciraaq ee Wasit la yidhaahdo, sida laga soo xiganayo ciidamada ammaanka ee waddanka Ciraaq oo aanan magacooda xusin. Dagaalkaasi ayaa horaantii ayaa markii hore ka dhacay tuulada Khishaam ee u dhexaysa baa leeyahay. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya baa leeyahay laba qabiil oo kuwa reer miyiga ah, waana sii dardargalay. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay deegaanka o dhan hareereeyeen, laakiin xabado goosgoosa inay qabaa'ilada dhexdooda ka socdaan. In qabaa'iladu ay dagaalamaan ayaa waxa caadiga ka ah waddanka Ciraaq, waxaana waddanka Ciraaq ka jirta inay dadku aad u hubaysan yihiin, inta badanna ismariwaaga uu keeno gacanka hadal. Qabaa'ilkan ayaa saameyn xoog leh marka ay timaado dhaqankooda iyo caadiyooyinkooda. Waddanka Ciraaq ayaa waxaad moodaa inay xasiloonidiisa dib usoo noqonaysa kadib markii sanado badan ay rabshado ka socdeen ka dhalatay dagaalkii uu Maraykanku xoog ku galay 2003-dii.
Iyo 153 Falastiiniyiina in diyaarad intay ka qaaday Israa'iil ay geysay waddanka Koonfur Afrika. Jahwareer ayaa arrintaasi ka taagnaa, iyadoo Koonfur Afrika ay sheegaysa inaysan warba ka hayn arrintan, baaritaana la samayn doono Israa'iil. Laakiin waxaa laleeyahay arrintan waxay qayb ka tahay qorshaha dadka Falastiiniinta lagu masaafurinayo. Maxamed, goor dhaweyta arrintan waxaa ka hadashay xukuumadda Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Maxay sheegeen?
Maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas, wasaaradda u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa digniin ku siinaysa dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan markii Gaza, in ay ka taxadaraan inay jiraan shabakado isku dayaya in ay dadka ka bixiyaan guryahooda oo la jaanqaadaya danaha Israa'iil. Bayaankan ayaa waxa uu daba socdaa in 153 Falastiiniyiina inay Gaza ka baxeen oo aanan macluumaad saxa laga haynin iyo meesha ay ku socdaan iyo dokumentiyaal saxa oo ay ku safraan oo gaaray waddanka Koonfur Afrika maalintii Jimcihii kadib markii ay mareen waddanka Kenya. Dadkani ayaa la sheegayaa in 12 saacadood la hayay kadib marka xukuumadda ay baaritaan samaysay. Dowladda Koonfur Afrika oo hore dacwad ka dhanaa Israa'iil u geysay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, ayaa ugu dambeyntii 90 maalmood oo visa siisay dadkii sida qaanuunka khilaafsan lagu geeyey waddanka Koonfur Afrika. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Falastiin ayaa sheegaysa in ay aada u soo dhaweyneyso taageerada waddanka Koonfur Afrika iyo go-aanka ay dowladda qaadatay inay dadkaasi viisa siiso. Hase ahaatee, sida wasaaradda ay xusayso, kooxaha ku sugan kooxo ayaa ka dhoofiyey dadkan garoonka diyaaradaha ee Ramon ee ku yaala koonfurta Israa'iil. Safaaradda Falastiiniyiintu ay ku leeyihiin magaalada Pretoria ayaa caawinaysa dadkaasi safarka ku tegay halkaasi, waxayna ku tilmaantay in dadkaasi ay ka soo kabanayaan 2 sannadood oo dagaal xasuuqa Israa'iil ku dishay kuna barakicinaysa dadka Falastiiniyiinta guryahoodan ku werwerisay. Si kastoo ay tahay, wasaaradda ayaa kaga digaysa shirkadaha iyo shakhsiyaadka dhexda ku jira ee aanan diiwaan gashnayn iyo dad kale oo aan si rasmi ah arrimahan ayna ahayn inay galaan in ay u adeegayaan danaha Israa'iil oo isku dayayaan in ay dadka Falastiiniyiinta maran habaabiyaan kuna dhiirigeliyaan inay dalkooda ka tagaan. Wasaaradda ayaa ku baaqaysa Uguna baaqayso dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku sugan Gaza, in ay ka taxadaraan oo aynan u noqonin dhibane dadka tahriibiya oo ganacsi ka raadiya iyo shirkado dhiigga ka baacmushtara iyo hay-ado kale oo raba dadka Falastiiniyiinta inay barakiciyaan.
Waa gartay, waayahay. Waxaa markaynu intaa kaga gudubno arrintan, qaanuunka caalamiga sidee loo fasiri karaa dad waddankoodii joogay in Israa'iil intay burburisay dhulkoodii, guryahoodii, haddana ay isku daydo inay masaafuriso? Ma la oran karaa tani waa xeelad sidoo kale qayb ka ah qorshaha Israa'iil ay doonayso dadka Falastiiniyiinta inay kaga barakiciso jidda Gaza?
Caalamka marka ay timaado iyo qawaaniinta marka la fiiriyo, tahriibinta dad waxa weeye dembi weyn weeye. Dembigaasi waxaad moodaa in hadda ciddii lagu helo inay lug ku yeelatay arrintaasi lagu qaadi doono. Midda kale, Israa'iil wax walbo ay samayso Falastiiniyiinta dhulkooda kama rujin karto. Dagaalkii ugu xumaa ayay la gashay, kii ugu dheeraa taariikhda, dagaalkii ayay kaga adkaan weyday. Weli hadda waxay ka daba wareegeysaa siyaasad iyo khiyaano inay ku meel mariso siday Falastiiniyiinta ku barakicin lahayd. Laakiin Falastiiniyiinta kuwa hadda ka jawaabaya waa kuwa marinka Gaza maaha, waa kuwa daanta galbeed jooga ee maamulka Falastiiniyiinta. Laakiin ururka Xamaas iyo ururada kale marnaba lagama yaabo in ay soo dhaweynayaan tallaabooyin noocaas oo kale ah. Waxaan weye siday u badan tahay dadkaasi weli wax faahfaahin oo dheeraada lagama hayo. Waxaa jiray oo aan ogeyn dhinacyo dembiilayaal ah oo la shaqeynaya Israa'iil oo qaarkood ay ka carareen dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan marinka Gaza, oo Israa'iil rabta inay caawiso ay waddanka ka bixiso. Kuwaas inay yihiin ayaa dhici karta, laakiin wax faahfaahin oo dheeraada oo kasoo baxaya ma jiraan. Cidda gacanta siinaysana waa cid gacan saar leh Israa'iil.
Waa gartay, waayahay. Qorshahan Trump uu wado ee la xiriira dagaalamayaasha ku sugan godka dhulkiisa, ilaa hadda Xamaas war lagama hayo arrintan la xiriira. Maraykanka iyo Israa'iil baa wadwada arrintan. Maxay ku dhammaan kartaa? Ilaa haddase maxaa faahfaahin oo dheerada laga hayaa?
Barnaamijyo gaara ayaan ka sameynay waxyaabaha suuragalka ah ee ay ka shaqeynayaan Israa'iil ay ka shaqeynayso iyo waxa ay rabi lahayd. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ilaa iyo hadda wax is-afgarada oo laga gaaro ma jiraan aan ka ahayn xabad joojin marinka Gaza. Xabad joojintiina hadda waxaad moodaa in la rabo wejiyadii kale in looga gudbo, laakiin Israa'iil inay caqabad ku tahay, Maraykankana uu xakameyn layahay. Sida warbaahinta ay qorayso, Israa'iil ayaa waxay rabtaa iyo Maraykanka in dhulkan la kala baray oo aanan dagaalka Israa'iil ku qabsan ee xabad joojinta lagu kala joojiyey ayay waxay rabtaa in ay lacago iyo qorshayaasha horumarinta laga bilaabo. Arrintaasna uma malaynayo sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan inay meelmar noqonayso. Waxaana muuqata sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan in laga yaabo in ay fashilanto arrintan oo Israa'iil ay cagajiid badan samayso, Maraykankana uu isku dayo in uu u laba dibleeyo Xamaas Israa'iil iyo waxay doonayso. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay ciidanka Israa'iil oo jabay aawadii iyo Israa'iil oo meel marin weeday siyaasaddii ay wadatay ayaa hadda waxaad moodaa Maraykanku inuu u xidxaytay sidii uu Israa'iil ku siin lahaa gacanta sare. Waxayna u badan tahay dhulkan Israa'iil iyo Falastiin labadooda ma wada jiri karaan. Falastiiniyiintana waxaa ka go-an dowlad aan Falastiin ahayn inaynu hubka u dhiibeyn. Waxaana muuqata sida ay wax u socdaan inay dagaal keeni doonto.
Waa gartay. Golaha ammaanka maalinta Isniinta ayaa la filayaa inay u codeeyaan qaraarka Maraykanka. Ruushka iyo Shiinaha waxaa la sheegayaa inay kasoo horjeedaan. Qaar ka mid a waddamada Carabta horey waxaa loo sheegay inay kasoo horjeedaan, walow markii dambe la sheegayo inay ku qanceen. Ruushka isna waxaa la sheegay inuu diyaarinayo qaraar iskiisa haddii qaraarkan aan lagu xusin dhismaha dowlad Falastiini ah, meesha in laga saaro. Ruushka waxay dalbanayaan meesha in laga saaro waxa la yidhaahdo maamulka ama golaha nabadda oo Trump madax u noqonayo. Qodobadaasi Maraykanku qodobadii waxbuu ka bedelay, wuxuu ku soo daray ilaa 2027-da in guddi maamul loo samayn doono Maraykanka Gaza. Laakiin arrintaasi waa laisku haystaa. Maxay ku dambayn kartaa arrintaas?
Dadka arrimahan aadka ugu dhundaloola ee qaraarkaasi ishaafalateynaya waxay leeyihiin waxay u badan tahay In haddii qaraarka lagu dari waayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, in Shiinaha iyo Ruushka ay diidmada qayaxan ku isticmaali doonaan, Maraykankana uu wajiga gabaxnimo kala kulmi doono. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay in 157 dal ay u codeeyeen in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin la dhiso, Maraykanku uu yahay cidda diidan. Haddana sida khabiirada ay hadalku dhigayaan, Maraykanka saameyntii uu caalamku lahaa ayaa sii guraysa, keligiibaa hadba meel u boodaya. Waxa weeye qaraarka marka la qaado iyo sida wax u dhacan ayaan arki doonaa. Waxayna u badan tahay Maraykanku waxa uu wada inay shaqayn laayihiin ama inaysan shaqayn doonin.
Waa gartay, laakiin isla qaraarka intaana ka bixin, Mark Waltz oo ergeyga Maraykanka Qaramada Midoobay digniin buu bixiyey. Wuxuu leeyahay haddii qaraarkan aan la meel marin, dhibaato culus ayuu ku noqon karaa dadka Maraykan, dadka reer Gaza. Macnaheedu ma loo fasiran karaa dagaalka Israa'iil markaa inay bilaabi doonto oo Maraykanka uu dhihi doono aniga qorshihii nabadda aan keenay waxbaa laga qaban waayey, golahana ku fashilmay, ciidamadii caalamiga aha la geyn lahaa meesha, sidaas darteed dagaalku dib u bilaaban karaa?
Khabiirada o dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka inuu dib u bilaabanayo, laakiin Maraykanku sida wax u wado inaynay shaqaynaynin waa la isku raacsan yahay, sababtoo ah Maraykanku waxaa rabaa wixii ay xooga ku weyday Israa'iil in uu ku meelmariyo qaraar caalami ah iyo siyaasad. Waxayna u badan tahay in labada dal ee Shiinaha iyo Ruushka ay hortaagan yihiin. Muddo dheer ayuu hortaagnaa xabad joojinta intaan khasaarahani waxaan dhicin. Hanjabaadda Maraykanka kasoo yeeraysa uu hanjabayay ururka Xamaas iyo Falastiiniyiinta inay masiibo ku dhacayso. Falastiiniyiinta masiibo tii ugu xumeyd ayaa ku dhacday, waxayna u tirinayaan masiibadaasi inuu Maraykanku qayb ka yahay. Wax allaalihi wuxuu Maraykanka sheegana Falastiiniyiinta loo qaban maayo. Ururka Xamaasna waxa weeye cidda gorgortamaysa oo arrintan qadiyadan ka hadlaysa waa iyada. Maraykanka ayaa wax walba gaar u jiidanaya oo diidanba inay dad kale soo galgalaan, wuxuuna kala daba wareegayaa wadamo aanan galgal ku lahayn arrintan oo asaga muddo dheer la shaqeynayo oo Caraba.
Waa gartay, waa yahay. Waxaan wax kaa weydiin doonaa Trump oo 5 bilyan oo magdhowa ka doonaya BBC da, laakiin Iiraan maraakiibtan la kala qabsanayo, xaaladdan maxay ku dambeyn kartaa? Maxaase ka dhalan karaa?
Waddanka Iiraan waxa weeye badaha wixii dembiye oo ka dhaca, gaar ahaan haddii maraakiibta sida alaabaha qaarkood aynan haysan warqado saxa iyo dokumentiyaal saxa, waajib ayaa ka saaran in markabkaasi gacanta lagu dhigo. Inkastoo aan faahfaahin dheeraada laga bixinaynin, Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo, markabkaasi waxa uu waday gaas Singapore uu waday, waxaana la sheegay in qaanuunku uu khilaafsanaa. Dhinaca reer galbeedka waxay u dhigayaan markabkaasi in la afduubay, laakiin waxay tahaba Iiraan waxa weeye way ilaalisaa xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana soo bixi doona markii baaritaan la sameeyo ama maxkamad arrintan la geeyo. Inta badan maraakiibta ay geeyaan dekedahooda waxaa la geeyaa dadka markabka sida, maxkamad ayaa la geeyaa, maxkamadda ayaa warar dheeraada kasoo bixi doona.
Waa gartay, waa yahay. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo dacwadda iyo doodda ka dhex aloosan BBC da iyo Trump. Waxaa laleeyahay xaalad bay adag bay ku sugan tahay BBC dii, madaxdii waaweyneed baa iscasilay. Dhinac waxaa ka eedeynaya Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin hay-addan intaasoo dagaalku u socday wararkeena si gacan bidaxi ku waday. Israa'iiliinta laftigeeda waxay leeyihiin yuhuud nacayb baa BBC da ku jirta, waa la eedeynayaa. Laakiin bal warkan ugu dambeeya iyo Trump 5-tan bilyan ee uu ka doonaya, Maxamed, maxaa ugu dambeeya?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegaya in uu dacweynayo BBC da oo uu ka rabo lacag 5 bilyan gaaraysa, kadib markii BBC da ay raaligelin jeedisay kadib markii ay si khalada u faafreebtay hadal uu lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Hase ahaatee waxa ay sheegtay in aysan bixin doonin lacag magdhow ah. Waxaa muuqata in madaxweynaha Maraykanka uu rabo in uu dacweeyo BBC da oo uuna dalban doono lacag magdhow ah oo u dhexaysa 1 bilyan ilaa iyo 5 bilyan oo dollar, lagana yaabo in dacwadaasi Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka uu qaado toddobaadka soo socda. Waxay ila tahay, buu yiri, in aan dacweyn doono BBC da, waxayna qirteen, buu yiri, in ay khiyaano sameeyeen. Trump ayaa warfideennada u sheegay isagoo diyaaradda madaxweynaha qaadha Air Force One la yirahdo sii fuulaya. Qareemada madaxweyne Trump ayaa waraaq u qoray BBC da oo ay ku sheegayaan inay xadgudub ku samaysay madaxweynaha video laga duubay khudbadiisana ka hor intii ayna dhicin rabshadihii 2021-kii ee ka dhacay aqalka looga taliya waddanka Maraykanka, in ilaa iyo Jimcaha ay ka dalbanayaan inay bixiyaan magdhow, raaligelinna ay jeediyaan. Hase ahaatee BBC da raaligelintii waa jeedisay, laakiin dadka waddanka Britain ayaa aada u caraysan kana xun waxa dhacay. Waxa ay fahmi laayihiin sidee ku dhacday BBC da in sida madaxweynaha Maraykanka hadalka u dhigayo inay war been abuura samayso. Wuxuuna sidoo kale ku daray madaxweynaha Maraykanka inuu qorsheynayo in BBC da arrinteeda uu la soo qaadi doono ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer oo taageeraya madax banaanida idaacadda BBC da, hase ahaatee ka baaqsanaya in uu dhinacna raaco ama dhinac kasoo horjeeda madaxweyne Trump inuu qaato. Waxa uu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka inuu taleefon u diri doono toddobaadka dayaaqadiisa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain oo isaga laftirkiisa dhab ahaantii soo wacay lana yaaban waxa dhacay. BBC da ayaa raaligelin jeedisay maalintii Isniinta, waxa ayna sida muuqata ka hadashay filin la duubay oo lasii daayay sanadkii lasoo dhaafay in Trump uu si toosa oga dalbaday in tallaabooyin rabshaha la qaado ka hor intaanan weerarka lagu qaadin aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka oo taageerayaashiisu ay weerareen bishii January 6deedii 2021-kii. Arrintan ayaa dood weyn dhalisay iyo sida BBC da ay u faafreebtay filimkaasi, waxayna horseeday in agaasimihii guud ee BBC da inuu iscasilo iyo mas-uulkii ugu sarreeyey xagga wararka. BBC da ayaa waxay sheegtay in weliba gaar ahaan guddoomiyaha Samiir Shah in uu warqad shakhsi ah u diray madaxweynaha Maraykanka oo uu caddeynayo in Trump in isaga iyo hay-addiisaba ay ka xun yihiin sida loo jarjaray ama loo faafreebay khudbadda madaxweynaha. Hase ahaatee wuxuu intaas ku daray halka BBC da ay dhab ahaantii raaligelin dhab ay soo jeedinayso ee la xiriira sida loo faafreebay videogaasi, haddana BBC da waxay aada u aaminsan tahay inaynan la qabin ra'yiga ah in magdhow ay ka bixiso lagu sheeganayo magac xumeyn.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno. BBC da muddo dheer baad ka shaqaynaysay. Marka arrimahan oo kale markii BBC da soo maraan, sidee bay arrintaasi wax u dhimaysaa, iyadoo adduunyada inta badan hadda dagaal warbaahineed uu ka jiro, iyo sidoo kale haydihii waaweynaa ee warbaahinta oo daaqadda aad mooddo inay kala baxeen baraha bulshada? Ilaa intee waxyeelo arrintan u geysan kartaa hay-addan oo shaqayn jirtay in ka badan 100 sano?
BBC da marka ay khalad saas oo kala dhaco, waxa weeye inta badan sida ku qoran xeer hoosaadka BBC da, waxa weeye BBC da waxaa waajib uu ka saaran yahay marka ugu horeysa inay khaladkeeda saxdo oo filimka la sheegay sida loo faafreebay iyo siduu sax ahaa labadaba inay hawada ka cayaarto, in ay raaligelin jeediso, in dadkii lugta ku lahaa fadeexadan BBC da lasoo gudboonaatay in shaqada laga eriyo ama lagu qasbo inay shaqada ka fadhiistaan. Hadda waxaad moodaa agaasimihii guudna inuu shaqada ka fadhiistay, madaxii wararkana inuu shaqada ka fadhiistay. BBC da dhankeeda iyo xeerarkeeda marka laga fiiriyo waa intaas. BBC da waxa weeye waa hay-ad madax bannaan weeye, hase ahaatee lacagta ay BBC da ku shaqeyso waxaa laga qaadaa dadka shacabka ee daawada telefishinada BBC da, oo qof walba wuxuu bixiyaa khidmad sanadkiiba mar. Waxaana muuqata in BBC da aan lacag gaara lahayn. Lacagtaasi bixinteedana waxa weeye waxay u baahan tahay BBC da in marka ugu horeysa Ay gudato eedeyntan loo jeediyey wixii waajibaad oo ka saarnaa. Hadda inta muuqatana BBC da sida xeerarkeeda ku qornaa way sii daysay filimkii sax ahaa, midkii khaladka ahaana waa ka raaligelin ayay ka bixisay. Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee arrintan ay ahayd inay la socdaanna waxa weeye shaqadooda ayay ku waayeen. Way dhib badan tahay BBC da inay kharash ka bixiso. BBC da miisaaniyadda soo gasha waxa weeye baryahan dambe cadaadis xoog ayaa saarnaa. Waad ogtahay, tartan weyn ayaa idaacadaha ka dhexeeya meel walbo caalamka ka mid a. Waxaa soo baxay barahan bulshada oo saameyn weyn ku yeeshay warbaahintii caalamka, shirkadihii waaweynaa, wargeysadii waaweynaa, hay-adihii wararka, kulligood culays ayaa saaran BBC da. Haddii xataa ay maxkamad ay dacwadaani tagto, wayna tegi doontaa maxkamad, waxa ay noqonaysaa BBC da inay isdifaacdo. Maxkamad ayaa go-aamin doonta. Laakiin BBC da hadda sida xeerarkeeda ku qoran yihiin, intii ay ahayd oo samayn karta ayay samaysay. Madaxweynaha Maraykankana way u furan tahay inuu dacwoodo. Maxkamadda ayaa go-aanka ay gaarta ayaan arki doonaa. Haddii maxkamadda ay xukunto in meel ka dhac ay BBC da samaysay, aynan ka bixin daaweyn mudan, BBC da waxay la tahay daaweyn mudan ayay bixisay oo waxay isku difaacaysaa: sax weeye, si khalad ayaa loo jarjaray filimkaasi, sax weeye in, maxaan ku idhahdaa, khaladkii ansaxnay, waxaan kaloo shaqada ka saarnay dadkii mas-uulka ahaa oo ay ahayd inay shaqadan la socdaan. BBC da oo hay-ad u adeegta ah danaha shacabka Britain ma qaadi karto ganaax gaaraya 1 bilyan ilaa iyo 5 bilyan. Maxkamadda go-aanka ay qaadata ayaan arki doonaa, laakiin BBC da way isdifaaci doontaa, madaxweynaha Maraykankana wuu dacwoon doonaa.